Dad badan oo Islaam ah ayay la yaab ku noqotay in Sacuudi Carabiya oo ay ku yaalaan labada meelo ee Islaamka ugu barakada badan laga xuso ciidda Halloween oo ay aaminsan yihiin dadka diinlaawayaasha ah oo aaminsan ciidda Halloween oo ah ciidda shaydaanka. Xaflado waaweyn ayaa lagu qabtay meel aan ka fogeyn beydka barakaysan ee xaramka iyo masjidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Dadka aaminsan ciidda shaydaanka ayaa la arkayay iyaga oo dabaaldegaya oo xaflado samaysanaya, waxayna ku labisnaayeen dhaqanka jaahiliga ee ay aaminsan yihiin kooxaha rumaysan ciidda Halloween ee ciidda shaydaanka. Sawirro iyo muuqaallo ayay iska qaadayeen iyaga oo dabaaldegyadan ku faraxsan in markii ugu horeysay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u ogolaato in ciidan shaydaanka Sacuudi Carabiya lagu qabto. Sida ay baahiyeen wakaaladaha wararku, dadka dibadda uga imanaya ka qaybgalka ciidda shaydaanka waxa ay boqortooyada Sacuudi Carabiya uga dhigtay in ay ku soo galaan wadankeega bilaa fiise. Muslimiin badan ayaa la yaab iyo fajac ay ku noqotay dabaaldegyada ciidda shaydaanka ee Sacuudi Carabiga laga dhigayo. Inkasta oo loo arkayo isbedelada uu dalka Sacuudi Carabiya ka wado Maxamed bin Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya oo ah nin dhalinyaro ah oo waayadan dambe isbedelo waaweyn ka wada wadanka Sacuudi Carabiya, isbedeladaasi oo wadamada reer galbeedku ay aada ula dhacsan yihiin.